Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa maalinka oo ay ku jiraan wararka ku aadan Manchester United iyo Ten Hag iyo warbixinadii ugu dambeeyey saakay laga qoray baan eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Manchester City iyo suuqa iibsiga ciyaartooga. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ugu dambeeya Arsenal iyo dhaawacyada. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Real Madrid iyo Alexander Arnold, Chelsea iyo ku guuleysiga Premier League iyo kuwa kale. Subscribe-ka noo saar asxaabta channelka cusub halkuur ku jiray, share iyo like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa. Barnaamijkeenu gudagalina saaxiib yaal, aan u duceyno walaalna isku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wararka soo waxaa ugu weyn maanta, Ten Hag ayaa la sheegay goor raba inuu dalxiiskiis ka aaday, isagoo ku kalsoon in aan la casili doonin uu dib ugu soo laaban doono Manchester ciyaaraha xulka. Hadda qaarkeen baa isdhahaya ninkaas u baxay waa la waca, waxaa la dhihi doonaa hooy hanugu soo laabanayaahe, saas baa la dhihi doonaa lisle. Laakiin Ten Hag kalsoonida ku jajabtay, nin caadi maaha ninkan, asagoo kooxda hadda geeyey meeshii ugu xumeed ama ku bilaabashadii ugu xumeed muddo 35 sano kadib. Weliba Manchester United saddexdii jeer ugu bilaabasho xumeed waayaheeda Premier League ama si xun ay ku bilaabtay horyaalka, laba ka mid isagaba ahaa. Haddana still waxa uu leeyahay runtii ninkii waa dalxiis tagay oo waa laabtay, Hollantiisu isaga laabtay, meelihiisu marmaray ku dalxiisaya. Waxaanu ku kalsoon yahay baa le runtii inaanu la casili doonin, walow kooxda kaga tagay booska 14aad kadib markii la ciyaaray toddoba ciyaarood. Marka iyadoo shalay la arkayay madaxda Manchester inay isugu soo baxeen gada Old Trafford banaankeeda, waxyaabo badan ay ka hadlayeen dib u dhiska garoonka, ninkan arrinkiisa laysu yimaaday, saacadaha soo aadan war uu kasoo bixi doono. Thomas Tuchel baa la tilmaamaya inuu ugu cadcad yahay. Rooney garab istaag buu muujiyay. Ten Hag wuxuu leeyahay runtii waxaan rabi lahaa buu leeyahay runtii in ninkan loo cimaamado la iska daayo. Wuxuuna ku eedeeyey Ten Hag ee dush kama saarine, wuxuu leeyahay ninkan ciyaaryahan ma haysto. Wuxuu leeyahay qof walba wuxuu u baahan yahay inuu is hormariyo. Yacni wuxuu cambaariyay ciyaartoyga Man United kadib wixii dhacay toddobaadka kan oo ay booska 14aad tageen oo Europa League ay gadaal haddana ka joogaan, dhowr labaatan ay joogaan. Wuxuu yidhi ciyaaryahanada sidaa isu dhaamaan meeshaan, ciyaaryahanada macalinkan inay xaracdayaan bay rabaan buu kala jeedaa runtii. Oo marka Ten Hag balse kalsooni buu qaba baa leeyahay runtii, waa baxyay asagoo isdhahaya waa soo laaban doontaa, laakiin waxaan ka baqayaa kalsoonidan inay micnaa meel xun la tagto. Ninkan asagoo isdhahaya waa soo laabanaysa in loogu jiidana waa laga yaabaayo, laakiin ninkii kalsoonida ku baxay baa leeyahay runtii ku dalxiis tagay. Marka Tuchel ayaa ugu cadcad baa leeyahay xilkan. Ma ilaabi karti Tuchel markii uu imaanaya xagaga lasoo dhaafay isagoo Bayern Munich wata garoonkan, wuxuu ku tilmaamaya inaan wax aan caadi ahayn ay tahay in garoonka Old Trafford lugta lasoo saaro. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay mid kamid a garoomada ugu weyn dunida ee lagu riyoodo ayuu ku tilmaamaya runtii. Marka ninka noocan oo kale haddii la keena leeyahay runtii aad buu u rabay lahaa baa leeyahay gagada tan iyo marka waxaana ilaa hadda la tilmaamayaa Manchester United ninkan in xiriirkiisa ay soo waday waqti dheer, waa Thomas Tuchel. Ninkan armuu ninkii toosi lahaa yahayna waa isleeyahay runtii ninkan in caadi maaha adiga Thomas Chelsea ilaa hadda waa weerarsan tahay. Chelsea ninkan cuqubadiisa haysta runtii, ninkan weyn uu ahaa, ninkan Champions League ninkii qaaday waa xataa raganimaa ka buuxda, ilmahan dhedheelaye mataqaanaa yacni aan shaqada rabin dhagow ka galaya runtii. Marka ilaa hadda isaga ugu cadaad baa leeyahay runtii xilka tababarnimo ee Manchester United. Maguire xitaa waa kasii dhaawacaya nimankiyo Sacuudi, waxaa arkay isagoo kabaha protectiga ku soconaya. Marka xilli Onana, laakiin jamaahiirta Manchester, madaxda Manchester iska gaday. Hadda Onana waxaan is leenahay eber weeyaan baan is leenahay, laakiin eber ma Onana, Manchester United baa eber ah. Manchestertaas ayuu Onana, war Onana hadduu maanta joogi lahaa kooxaha caafimaadka qabaa ya ad waxaa arkaysaa marmarka qaar isagoo fisiliin marsanaya, gacmaha ka daalay oo weerarsan ba arkaysaa, iyo guryo maad arkaysaa, iyo marka qaar asus qaqaaday arkaysaa. Laakiin ninkan daacadii statistics ma xuma. Ninkan Inter markuu joogay goolhayaha ugu fiican dunida ahaa buu kuleeyahay runtii. Haddana goolhayaha eber ma ugu caynaysaan bur, waana sax. Inter koox cajaa'ib bay ahayd oo Manchester ka caafimaad badan, Serie A bay ku guuleysteen sanadkii bay aad u kacsanaayeen. Marka ninkan dii koox halis lagu daro waa shaqaysanaya. Fiir hadda seasonkan waa goolhayaha ugu shabaq ilaasha badan Premier League. Manchester taas oo lagu gamaya inuu la joogaa maantana lagu gamaya laga dhalan lahaa, lagu gamaya laga dhalan lahaa, la joogaa afar, yacni wuxuu sameeyey clean sheet taasoo ka badan Barker ilaa iyo Raya, nimanka ku tartamay horyaalka Premier League ayuu ka fiican yahay xitaa. Marka taas waa taa. Midda kale United, Man City baa la sheegay iyana in 50 milyan laha Liverpool ay ku dhaweyd in iminku ay qaataan. Waxa weeyaan Pep Guardiola ma arkayo waxaan hadda kooxda Man City jooga inay Rodri bedeli karaan. Wuxuu qabaa seasonkan in baxar ku jiraan haddii aanu January kooxda lagu soo darin cayaaryahan booska Rodri. Waxaana hadda la sheegaya booskiisa in loo keeni doono ninka isku wadanka yihiin, ninka xataa lagu bedelay markuu Rodri dhaawacmay ciyaarihii Euroga finalkiisii, waa laacibka Sociedad Zubimendi, kaasoo mar hore Liverpool ay rabtay iminku, laakiin Man City baa qaadanaysa baa leeyahay bisha January oo doonaysa booska inay ku buuxiso. Walow ninka maalin xataa la sheegay Liverpool inuu ku yiri mar kale wadaad January soo doonataan diyaar baan ahay, maalin go'aan xun baan qaatay inaan Sosa sii joogo. Ya walow Liverpool macalinkeedu uu isna ku bootay anigu hadda Gravenberch baan haystaayo uma baahni Zubimendi. Marka hadda City baa ninkii dafi doontaa leeyahay runtii oo la wareegi doonta. Waxaana la sheegaya ugu yaraan lacag 60 ilaa iyo 50 milyan ninkan inuu qiimihiis yahay. Pep Guardiola ninkan inuu qaato doonay ilaa ninkan waaba ninkii Rodri booskiisa bedelay runtii markii ciyaaraha Euro uu dhaawacmay. Haddaba Martin Zubimendi xataa waxaa loo arkaya decade-ka soo aadan ninka khadka dhexe ee matali doona ee Spain. Hadda 12 ciyaarood buu wadankan u ciyaaray, Euro ayuu la qaaday Spain. Zubimendi 108 ciyaar ayaa xataa uu ciyaaray Sociedad, laakiin hadda waa ka quusanaya. Heshiiska kooxdu waa 2027, 25 sano jirna weeyaan. Haddana ogow ninkan midda kale Man City Madrid ayaa xooggaas ku haysa oo bushgaraynaysa oo doonaysa in Rodri ay qaadato 2027 markuu heshiiskiisa dhamaysto. Haddana xaaga dambe aysan qaadan haddii Man City la ganaaxo ay doonayaan in ninkan qaataan. Marka Man City sidoo kale waxay u arkayaan ninkan Rodri bedelkiisa mustaqbalka u arkayaan, Rodri xilli kasta la qaadan karay arkayaan runtii. Marka sidaasna way Zubimendi u doonayaan baa leeyahay. Marka Zubimendi January bartilmaameed weyn buu u yahay baa leeyahay Man City oo saacada ugu dambeeyay ku guuleysatay tartankii ay kula jirtay Premier League. Dad badani waxay qabaan marba haddii Premier League tartankii Man City ay kula jireen oo dhanka ku aadanaa macnaha Man City in ay dhaqaalo ka hesho shirkadaha sponsorka u sameeyaan oo ay leeyihiin nimanka kooxda iska leh, taasoo macnaha meelaha Man City dhaqaalaha kasoo nuugto ay tahay ya ayaa laga soo xiri rabay. Kiiskii maxkamadda la isla tagay, Man City kusoo guuleysatay. Marka dad badan waxay qabaan marba haddii tan loogu guuleysto Premier League, taasoo socota in loogu guuleysan doono. Xataa kooxaha Leicester iyo xataa Maalid ayaa garaacay wlay runtii madaxda Premier League aa tartanka ugu guuleysanayay. Marka iska badaa Man City le runtii oo hadda ku bilowday nimankan waana loogu dari doonaa leeyahay Premier League. Oo xataa barnaamijkan hadda shalay Man City in lagu ganaaxa la rabay oo Man City kaga guuleystay Premier League, xataa kooxaha waaweyn ayaa hoosta yacni mataqaana yacni hoosta ka bushgareynaya barnaamijkan sida United, Arsenal, Liverpool baa lagu leeyahay runtii. Cadeymo waxay keeneen xataa Man City ka dhana, laakiin still saas ay tahay waa loogu guuleystay oo Man City ayaa kaga guuleystay Premier League. Marka Premier League iyo kooxahaas daba socda ayaa shalay la garaac baa runtii. Marka Man City uma daahin doontaa le Premier League mar kale galaas uma cabi doonto biyo markaas doo aadan inay garaaci doonaan. Hadday markan kaga guuleystaanna barnaamijkan horeyna Champions League looga soo guuleystay oo xiriir kubadda cagta UEFA Europe ayaa rabay nimanka inay ganaaxaan. UEFA waxay yidhahdeen annaga nin waa saxsaneen, Man City waxay sameeyeen banooni qalad ay ka sameeyeen waa ganaaxeen, laakiin maxkamadda isboortiga soo fasaxday. Marka Premier League yidhahdeen okay wada idinkana ganaaxa nimankan hadda kahorba annaga khaladan ku haysanay waana laga soo fasaxay camlooyaan waxaad ku haysteen waa saxay yidhahdeen mugtahay. Marka hadda mar kale isku laaban doona labada dhinac. Marka laakiin waxaa leeyahay Man City Premier League mar kale garaaci karaano. Guardiola hore u sheegay, wuxuu yidhi dhammaan kooxahan way naga soo horjeedaan Premier League, yidhi yacni way rabeen in la garaaxo. Bal fiiri kooxaha weyn ee wada baqshadaha wada wixii lacag kata ku kaabi karaa. Waa ka Arsenal Kai Havertz dhaawiciisa xulka looga reebay. Arsenal walwal kama qabtaan ley runtii Kai Havertz inay waayi doonaan marka xulka laga soo laabto. Ya kalsooni ku qabaa ninkan dib usoo laaban doono. Kai Havertz muhiim buu ku noqday Gunners ma ogtahay. Hadda wuu seegaya ciyaaraha Bosnia iyo Holland ay la ciyaarayaan wadankiisa. Waa ninka 90-ka daqiiqo buuxda ciyaaray ciyaar todobaadkan xataa gool dhaliyay runtii. Marka London Colney buu ku haray baa li runtii ciyaarta Bournemouth ee 19-ka October. Ninkan ready weeyaan baa li runtii. Ma ilaabi karti ninkan 16-kii ciyaar Premier League lasoo sanadkiisa lasoo dhaafay ugu dambeeyay la ciyaaray 11 ka mid ah 90 daqiiqo buuxda ciyaaray, seasonkan ugu wada ciyaaray horyaalka 90 daqiiqo. Ya marka Arsenal marka waxay rajeyn ninkan goor raba inuu soo laabto, wayna ku kalsoon yihiin inuu soo laaban doono ciyaar xulka marka laga soo laabto October 19-keeda. Waxaana Liverpool bay ayaa marka ciyaar culus oo kusoo socda, iyadoo Liverpool ay la ciyaari doonaan 27 October. Kadib waxay la ciyaari doonaan koox ay ku jiraan Newcastle, Inter iyo Chelsea. Xilli ay rajeynayaan bishaan bay usoo laabtaan qaar kamid a ciyaartooy ka dhaawacan sida Odegaard, Zinchenko, Timber iyo Ben White. Marka Arsenal waa ku kalsoon tahay ninkan inuu imaan doono. Arnold arigiisa waxay warka ugu dambeeyay ay leeyihiin runtii xilli saacad ugu dambeey la sheegay Madrid inay Arnold rabto. Weliba marka hore waxay rabeen xagga dambe inay qaataan, laakiin iminku January bay rabaan baale inay qaataan oo Carvajal booskiisa ku bedeshaan. Laakiin ninkan oo heshiiskiisu dhacayo markaa seasonkan uu dhamaado, Liverpool waxaa la sheegay ma dooneyso xilligan inay ninkan lacag siistaan, taasoo ka dhigan marka Liverpool in free looga qaadan doono ninkan marka xaga uu dhamaado. Marka Liverpool sida caadiga ah waxaa la dhihi doonaa waryaa ninkan January lacag naga siiya, xoogaa lacag idin siino, haddii kale free aan ku qaadana xagga dambe. Marka Liverpool waxaa leeyahay wax walba oo dhaco ninkan January dhibta ma doonayaan, ma doonayaan, lacagna ma rabaan. Xataa haddii ninka khalkhaali waayaan heshiis cusub ay ka siixi waayaan, free in ay Ku dhiibaan bay la qaateen bay taagan runtii intii January ninkan aanu siin lahayn. Waa tan saxaab guduma idin lahaa ninkan Arnold waxaa qalqaalinaya Bellingham oo tan isika lasoo dhaafnan daba taagan oo saaxiib iyo isdaba orod iyo xataa isla dalxiisayeen. Bal fiirad shalay maalinta dhalashada Arnold markuu beegneed oo bahalka boorka dhalashada Arnold ay ku qorneed gadaasheeda ayaa waxaa ku gambanaya Arnold, ninka la yihahdo Bellingham ku gambanaya. Bal fiiri isla ciyaaridooda iyo kaftankooda meeshuu gaara, bal fiiri ya. Marka ninkan ayaa ninkan qalqaalinaya. Marka ninkan haddaad isleedihiin haddii January aad diidaan heshiis buu idin saxiixi doonaa, ma loo badinayo ninkan. Mbappe waa lagu kari waaya xataa midaas. Bishii waxaa la yidhi ninkan haddana sii January, haddii kale 5 bil kadib ninkan lacag laan buu nagu beerayaa. May yidhahdeen lacag marno. Waxay islahay ninkan 5ta bilood dhiman game changer sameeya, ninka lacag siiya, mushaarad yacni ka siiya, heshiis cusub lacag fiican siiya. Waa diiday nin Madrido qabo weyaan, waa baxay le macnaha lacag laan looga qaatay. Kanne Liverpool waxay isleedahay armaad lacag ninkan usoo bandhigtaan iyo heshiisyo fiican, looma badinayo, still inuu bixi karaa la arkaya. Marka cunugaana ku xiriiro, bal fiiri meesha, bal sawirkan kanaba cabsi cabsi ku muujinaya ya oo gambashadaas wax kale loo ka dhigan tahay uu le luuqu ku jiraa reer Liverpool oo ninka idinka wada lahay waa camal weeyaano. Intaasna waa intaa. Madrid waxay ku kalsoon tahay inaa Brahim Diaz inuu dib usoo laaban doono ciyaaraha soo socda. Madrid ina waxa weeyaan liiska dhaawacyada kusii badanaya, weliba saacad ugu dambeeyey Carvajal baa ku biiray liiska dhaawacyada waqtiga dheer siiska ka dhiman maqnaanaya markii ku dhacay dhaawac ACL. Dhakhaatiirta Madrid aad baa loo eedeynaya, maxaa yeelay tan iyo sanadkii lasoo dhaafay ciyaaryahano badan ayaa dhaawaca ACL-ka ciyaaraha ugu maqnaa. Haddana Carvajal baa cusbaa, John Martinez mid la yiraahdo, David Alaba, Eder Militao iyo Courtois, dhammaantood qaarkood way kasoo kabteen, qaarna way ku jiraan weli soo kabashadii ACL-ka. Marka waa ka xilli Lewandowski uu tilmaamay maanshaha Szczesny ee Barca inay tahay kusoo darid qof weyn oo muhiima, waliba ninkan dhalinta yar buu caawin doona leeyahay runtii. Tababaraha Barca wuxuu sheegay todobaadkan wuxuu ciyaarsiin waayay ninkan in ciyaaraha soo socda waaweynka ah ee ay ku jiraan Bayern Munich iyo Real Madrid iyo ninkan uu ciyaari doono. Marka ninkan aad u amaan, wuxuu nin weyn baad noogu soo darteen buur tiimka, ninkan baan ah ninkii soo qalqaaliyay ninkaas ku wadanka yihiin. Lewandowski isna wuxuu tilmaamay kadib markii maalid hat-trick uu dhaliyay, waana hat-trick ugu dhaqsiyaha badnaa ama daqiiqadaha ugu yar ay ku qaadatay ciyaaryahan Barcelona tan iyo Messi 2010kii bay ahayd runtii. Ninkan waxa waryaal Lewandowski sanadkan ka xastaa maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay tan dhamaadkiisa kala soo dhaafay al'aan aad baan u shaqeynay u leeyahay seasonkan ya tababar aad aad weyn baan qaatay, usoo diyaar garoobay tiimka sanadkan inaan si fiican u cumaamado. Waa ka xilli Andres Iniesta uu ka fariistay ciyaaraha guud ahaan kubadda cagta. Waa xubintii wuxuu ka mid ahaa xubnihii Barca la qaaday lixdii lixleydii koobee caanka ahayd. Hadda raggaas waxaa ka jooga keliya Busquets iyo Messi, intii kale waa fariisteen, kuwaasoo Miami imika jooga. Marka Messi saacad dambe usoo weyneynayay Iniesta ciyaaruhu ka fariistay, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa mid kamid ah ciyaaryahanadii ugu maajigsanaa, ugu mucjisada badnaa ee uu kasoo garab ciyaaray buu ku tilmaamay Messi ninka la yihahdo Iniesta. Waxaana ku tilmaamay sidoo kale inaan oo ku raaxaysan jiray markaan ka ag ciyaari jiray kubadda cagta ay adiga ku xiisi doonto leeyahay runtii. Dhammaantiin waan kula jirnaa, nasiib ayaan kuu rajaynay leeyahay waayaaga. Waa ka mida kale, Chelsea taageerayaashoodu ayaa saacad ugu dambeeyay la wareystay. Waxay war kalena sanadka Premier League kuma guuleysan kartaan, ilaan Chelsea ma foga, sanadkan aad u soo kacsan tahay, waliba caafimaad weyn baa ka muuqanaya, walow todobaadkan ay kufeen, laakiin caafimaad weyn baa ka muuqanayo. Chelsea ma foga goorta horyaalka ku guuleysan lahayn. Marka Juventus waxaa la weydiiyey, war kawarma horyaalka sanadkan ku guuleysan kartiin? Uma hadlayaan mugtahay sida dadkan iska caadiga ah taageernimada ay ku dheeraato, ma hadlayaan dadka ilmo yar arkay oo Chelsea iyo dad odayaal arkaysaa. Marka waxaa la weydiiyey, war ka horyaalka ku guuleysan kartaan? Maahan sida dadka caadiga oo Chelsea ku dheeraaday. Nina waxaa arkaysa isaga murmaya kooxdan eberta ah, koox euro taageero zera ah ayuu ku murmay sanadka horyaalka anagaa iskale ku leeyahay. Macnaha war maya, ninkii tartamay waa la arkaa, anaga dhan wad arkayna, laakiin nin isku ogtahay xaalkiisa isku xun yahay ah wuxuu ku dhaha horyaalaan qaada laba bir hadduu soo badiyo. Ilmaha yarka xataa wuxuu ku dhahaya mataqaanaa, waxay ku leeyihin Chelsea annaga ma fognay ku leeyihin runtii, seasonkan kaalinta afraadaa naga badan, laakiin waa qaadi karnay leeyihin Conference FA Cup waa qaadi karnaa, laakiin Premier League hadda Man City iyo Arsenal baa lomaare helen bay leeyihin, Liverpool iyo, laakiin xagaga soo socda iyo wixii ka dambe horyaalka ku guuleysan karnay, laakiin sanadkan labadan jelmad yar yar iyo waa naga badan tahay top 4 kay leeyihin runtii. Marka Juventus Chelsea waxay leeyihin annaga waa soo soconaa, haddii Enzo Maresca aan sii haysano waan ku guuleysan doonaa leeyihin dabcan horyaalka, macnaha haddaan la raacdayn ileen kursigan Chelsea isku kulul yahay. Xilli ciyaaryahanada kooxda Chelsea dhexdooda ay yacni todobaadkan isweerareen, mar su-aal la weydiiyey ahayd war waa kee booska ugu iisan kubadda cagta laga ciyaaro, Palmer oo kale wuxuu ku leeyahay war waa daafaca khadka dhexe, ragga daafaca khadka dhexe Chelsea ugu ciyaaro kale ayuu yacni marada ka riday runtii. Haaloo kale wuxuu ku leeyahay war booska ugu iisan banooni laga ciyaaro, dadku macnaha yacni dadka qaar waxay u arkaan positionada qaar inay iis ka tahay in la iska istaago waxba aan laga qabanin. Haaloo kale wuxuu ku leeyahay dambeedka midig wax ka iisa malaha in laga ciyaaro. Sancho kale wuxuu ku leeyahay war kambijiga fadhiya ayaa ugu sii liita u leeyahay, macnaha yacni waxba ma qabto. Bettinelli goolhayo wuxuu leeyahay war weerarkaa ugu liita. Markaas Jackson xanaaqay.
Ma weerarka waryaha uu yiri, macnaha cunugeenu iska xanaaqaya isaga. Nkunku maalin Obi Mikel wax ka sheegay, walaalka wax ka sheegay miya? Ha waryaha, walaalaa nahay, saamaxa iyo cayni uu yiri, macnaha moogtahay Bettinelli. Marka qofkaas aragtiisu ka dhiibanaya, qof buu weeraray, moogtahay. Bettinelli marka goolaayo wuxuu yiri, waar strikerada ugu liito yiri dadka Broniga meel meesha ugu iisan ka ciyaara Broniga. Markaas waxaan xanaaq Nkunku asaga center back uu leeyahay runtii, halka guu uu leeyahay goalkeeperada. Marka waa ka xilli Ronaldo wiilkiisii uu u muuqdo in isna uu rabo Manchester United inuu ku biiro, kadib markii aabihiis markii ugu dambeysay halkaas uu ka ciyaaray. 14 sano jirkaas ugu dambeysay waxaa lagu arkay lambarka Garnacho isagoo xirnaa. Manchester kastoo lagu tilmaamayo koox aysan ciyaartooy kusoo barbaarin, sida hadda wiilka yare Zirkzee oo lagu tilmaamay in yiri Manchester problem maxaa ku keenay la Mad Milan iska aadi. Garnachona wuxuu ku waan lahaa wiilkan aabihii saxa ugu dambeeyay Fernando Garnacho xirnaa. Garnacho waa ninkii yiri markii Ronaldo ka garab ciyaaray Europa League Sheriff October 2022, wuxuu yiri, mataqaanaa, waar waxaan dhab miyaa mise waa riyoonaya yiri inaan Ronaldo ka garab ciyaarayo? Ilmo Ronaldo kamid yahay wiilkaani. Marka inanka Ronaldo ku dhiiso waxaa leeyahay Fernando Garnacho kaliya uma gashane, howl kale ku jirta le oo ah wiilka rabitaankiisa Red Devil, isagana inuu halkaa aabiyo kale kasoo bilaabo doonaya. Xilli 2015-tii toddobaadkan oo kale Jurgen Klopp loo magacaabay tababaraha Liverpool, wuxuu kasoo afjaray la-aanta 30 iyo dhowr sano. Wuxuu Liverpool u qaaday sideed koob, isagoo yani u badiyay 299, 491 uu Liverpool maamulay. Iyagoo oynaya ayuu ka tegay runtii, isagoo oynaya, macnaha tababar weyn buu ahaa. Hadda Slot baa meesha ku dhaantaynaya oo noqday tababarii ugu halis badnaa Liverpool soo maray ee 10-kiisa ciyaar ugu horeeya sagaal ciyaar ugu horeeya uu badiyay runtii. Balotelli oo maalo dhahay Italy inaan ku laabtaan raba, free iska ahaa, ayaa hadda dalab heli kara. Torino ayaa laga yaabaa ninkan inay qaadataa le runtii, sabab ku aada maadaama ka dhaawacmay Zapata. Ciyaaryahanada imika la qaadan karo uun kuli kuwa freega ah. Marka Balotelli oo nin iska micno dara ah waayihiisa, laacib weyn ahaa, laakiin Broniga waqtigiisa yani aan ka faa'iideysan, ayaa suuqa yaallo ay qaadanayaan baa le runtii. Nabadgelyo.